Kaga dhigaysaan Jibriil Qoobey hadduu ilmihiin waxbarasho idiin siiyey this year, marka imtixaanaadka sanadkii la gelaayay, hadduu intuu Taleex idin waxbarashada intuu geeyey imtixaanaadka sanadkii ilmaha ka baaqanayay, markaa Somaliland isku dhacdeen, ilaa waxbarasho kamay jirin gobolada Soole, markuu waxbarashada idiin geeyey oo iskuulka imtixaanaadka ilmaha sanadlaha ay u fadhiisteen, oo haddana waxbarasho oo maxaa la dhihi jiray, qaarna intuu soo kaxeeyey lacagtiisa gawaariyo intuu ugu soo kireeyey Garowe keeno, Garowe ay kaga baxeen imtixaanaadkii, maxaad ku haysataan? Midda kale, miyaysan ogeen Sool waa in laba mid ay ka shaqayso? Waa inuu ka shaqeeyo maamul Puntland ama maamul Somaliland leedahay, waxbarasho dhinac walbaba kaga shaqeeya. Haddii isku meel waxbarashada lii dhagax dhigay xarun waxbarasho, maxaa ku haysataan? Kulaha muudhaho xarunta waxbarashada ee Khaatumo muudhaho oo Khaatumo yaa aqoonsan? Markii nin wasiir ka socda Puntland uu intuu dhagax meel dhiga dhahay xarunta waxbarashada ee Khaatumo, aqligaas inteed ka keenteen? Muu hadda Cagjar intuu yimaado, muu Puntland intuu dhagax dhigo dhaho oo xarun caafimaad baa laga samaynayaa Puntland muu dhaho? May Galmudug intay timaado dhagax dhigta xarun caafimaad Puntland may dhagax dhigto? Gobol gobol kale wax u dhagax dhigaa intaad ku aragteen? Haddaa gobol tihiinba kasoo qaat tiinna, haddaan ii dhahno gobol gobol kale wax u dhagax dhigaa intaad ku aragteen? Midda kale, waa inaad labadaas maamul ku shaqaysaan, eyda inaad Puntland la shaqaysaan or Somaliland aad la shaqaysaan. Wax kale kuma jiro. There's nothing between that two maamul. Wax miidha la dhahaayo fartas dhexdeeda ma jiro. Maxaa ku haysataan ninka kaskii qabay miskiinka wasiirka waxbarashada ay ku haysataan? Waa ninka ilmihiin intuu soo qaaday iyagoo barakaca oo Taleex joogo oo wada rafaadsan iskuul Garowa keenaya, qaarna waxbarashada xagga ugu geeyey. Maxaad ku haysataan? Mida kale, maamulka intuu ka imaanaya masanka dadka ka gelinaysaan? Maamul ma tihiine, maamul ma tihiine, ma dadkaa sanka ka gelinaysaan? Madaxweynaha la doorta ku-xigeen, waxaan wax soconaya ma aha, hadday socon la'yihiinbo. Midda kale, wasiirka warfaafinta ee Puntland aa ku dhegantay Dhulbahantaasaas u hadlay. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, afhayeenka Puntland waa nin ka yimi gobolka Sool, waa nin Dhulbahanta, wuxuu ku fadhiyaa kursigaas ku fadhiyaa, waa nin gobolada hadda lagu murunsay ka yimid waay. Masaa bariiskiisa ciideynaya? Horta siyaasadda intay ka barataan idinka? Siyaasad ma taqaanaane, ma Soomaalida ka fadhiisataan? Afkiina cuna uraaya kelima dadka ka fadhiisiisaan. Sawaaxili wuxuu yidhi, "Asani ya punda ni tege." Hawa hata sio ya punda, wallaahi bilaahi bundaagay ka xun yihiin. War bundaagaa yaqaana qofku wax siiyo marka cunada loo wada qayliya, xataa eeyaha dhaama. Eeyaha markaa wax siiso, qofku wax siiyo eyga dadka kale waa ka yaqaanaan. Kun wax haddaa siisay, haddaa waxba siinin, bataankiyo malaa ee. Nothing more, nothing less. Meeshoodii joogaan waa dhagax qabri qorisaar mawgi kore qaad malihi kuwan waay. Maxaa ku haysateen wasiirka islaameed maskiinka? Waxbarasho hadduuna ii dhagax dhigay, xarun waxbarasho hadduuna ii dhex dhigay, Sool gobolka maamulka Puntland ay ku jirtaa. Gobol la aqoonsanya ma tihiin, maamul la aqoonsanya ma tihiin, cidna idan aqoonsan maysa ilaa qiyaamaha saasad ahaanaysaan. Laakiin ummadda buuqa ka daaya un, siyaasadda beeska iska soo dhisa. Waxaa la yidhi qori qur-aankii alifka ku halaaba arbaqra kuma hagaago. Alifkii baad maamulkiina ka halaysay idinka hadda. Naga tag, dhiiglaan idinku dhacday, dhiiggan ugu kiciseen.